Dugsiga waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud xarumihiisa Hargeysa iyo Boorama waxaa si habsamiya uga qabsoomay dhegaysiga iyo difaaca mawduucyo ay ardayda mastarta ah ku samayn doonaan cilmi baadhis qayb ka noqon doonta waxyaabaha ay soo kordhiyeen ardaydu. Waxaana daafurka kulankan dhegaysiga ah goobjoog ka ahaa agaasimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, madaxda iyo mas-uuliyiinta qaybta mastarta ee Jaamacadda Camuud, macalimiin, arday iyo daneeyayaal kale oo dhinaca waxbarashada. Ugu horeyn ayaa madashan waxaa ka hadlay mudane Sakariye Maxamed iyo mudane Nuuraddiin Axmed oo iyagu ka mid ah howlwadeennada qaybta mastarta ee Jaamacadda Camuud, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen madashan.
Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay saddex campus. Saddexdaa campus waxa weeyaan campus Boorama ah iyo campuska Hargeysa iyo campuska lagu barto online ama loo yaqaano fogaan aragga. Tirada ardayda difaacaysa ama research proposalka laga dhagaysan doono waxay noqonaysaa 236 arday. Jaamacadda Camuud policygeega waxa weeyaan ardayga inuu 2 sano waxu soo dhigto. Hadda waxaad dhammaysateen waa sanad iyo badh. Sanadka koowaad waxaa la soo baray research seminaries lagu soo siiyey sida proposalka loo qori karo. Maantana ardaydaasi laga rabo wixii la soo baray insha Allah in lagu imtixaano.
Macnaha shalay unbay ahayd markaa bilowdeen ee aad iskuulka bilowdeen, maantana waxaan u taagantihiin inaynu difaacii waxbarashada heerka labaad oo qaybaha kala duwan ka socotaan ah inaynu u fadhino. Hambalyo, hambalyo, waayo maanta waxaynu u joognaa idinka inaan idiin shaqayno oo aad shaqadii aad soo qabateen aad runtii aad dhegaysano. Dadka qaar baa laga yaabaa in markii la leeyahay proposal hearingkii in imtixaan adag la iska qaadayo inay cabsi jirto. Horta waxyaabaha niyadda ka saara, insha Allah waa un interaction macallimiintii iyo idinka dhex mari doona insha Allah.
Macallimiinta ajanabiga ee wax ka dhigta qaybtan mastarta ee Jaamacadda Camuud oo iyaguna ahmiyadda dhegaysiga mawduucyadan tilmaamaya ayaa yidhi:
Now, today, the purpose of defense, whether it is at proposal stage or later at final thesis stage, is to get to understand if the candidate understands the work they have already submitted. So we shall be seeking to know as you present if you are really aware of the work you have given to us and which you have already read through. That's the purpose of that defense.
It is something that enables us to be much more be able to look at into key issues that affect development within Somaliland from an academic perspective, but also from other areas. And it should actually enable us to shape you better in readiness for the workplace as you move towards graduation.
Marti sharaf iyo qaar ka mid ah ardayda diyaarka u ah inay difaacaan mawduucyadooda ay cilmi baadhista ku samaynayaan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa xusay.
Meesha lagu bislaado ee ay ardaydu ku kala hadhaan xilliga research proposalka waa marka la marayo chapterka literature reviewga. Please, literature reviewga markaad akhriyeysaan ha iska qaadan wax walba. Mid kalena way jirtaa, waa meelaha lagu kala hadho. Reviewga markaad akhriyeysaan, paper aan nafba lahayn oo journal yaro predatory lagu daabacay, haddii citationkaagu u bato oo strong journalistka aad ictimaadi weydo ood waxa weeyaan ku tiirsan weydo ood iyaga waxa weeyaan raaci weydo oo reference iyo citationkaaga waxaasi marka la hubiyo uu bato journal yaro masaakiina, wa anta miskiin kamaan. Marka waxaan idiin waday, adigaa jaamacaddaada macno u yeeli kara, safiiraad tihiin, mas-uuliyad culus baa idin saaran. Magaca jaamacaddiina marna hoos u celinina.
Waxaynu arki jirnay literature badan baynu soo akhrinay, studiesyo badan, kuwaasunbay ku biiri doonaan inaguna maanta kuwan aynu qabanno, oo waxay noqon doonaan input cusub iyo aqoon cusub aynu kusoo kordhinay wuxuu ahay waddankeenna. Waxaynu wada shaqaynaynaa waa waddankeenna. Camuudna waa jaamacadda ugu sareysa amba ugu wanaagsan baan aaminsanay jaamacadaha Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waxaan leeyahay hambal iyo dadaalkaad wadaan halkaa kasii wada baan leeyahay. Wuxuu ahaayey inta soo socota, intaan dambe noo harsanna, ardayda dambe iyo kuliyadaha dambe, insha Allahna waxaan rajeynayaa inay guulaha iyagana kale soo gaadhaan.
Ma aha intan oo keliya, balse mudane Maxamed Cabdi iyo Marwo Siciide Cabdiraxmaan oo iyaguna ka mid ah howlwadeennada qaybta mastarta oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hoosta ka xariiqay.
Waan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay oo runtii aan u dareemaya inay farxad gaar ay noo wada tahay markaan nahay administrationkii ama iskuul maamulkii iskuulka iyo ardayda iyo macallimiintaba inaynu maanta soo gaadhno markaasi guushan.
Oo runtii weli inoo dhimantahay halfway inaynu hore usii soconno, aynu markaa dhammaystirno. Maanta waxaad difaacanaysaan proposalkii, berrina insha Allah waxaa ku xigi doonta, markaad eegto bile kabacdi, waxaa ku xigi doonaa waxa loo yaqaano thesiskii baa ku xigi doona. Shalay bay ahayd markaynu bilownay ee runtii iskuulka registrationkiisa samayseen. Maantana waxay noqotay markaasi shaqada intii ugu badnayd inaan qabanay, oo waxay noo gabagaboobaya markaasi semesterkii saddexaad bay noo gabagaboobay, kuwaasoo runtii imika difaacan doona proposalka, rajaynaynana inay ku guuleystaan markaasi inay difaacdaan thesiska, markaasi sanadka 2023kana ay noqoto marka inay ku guuleystaan graduate-ka jaamacadda u cumaamadayso inay qalin jabiyaan.
Ardayda waxay yidhaahdaan proposal defense bay yidhaahdaan, laakiin waa proposal hearing weeyaan. Difaacana waxa weeyaan dee difaacii la isfeerfeerayay ama la dagaalamayay ma aha. Waa difaac aad adigu wixii hantidii aad leedahay anigaa soo qoray, waxaasaan uga jeeday, sidaasuu ahaa. Macalinku wuxuu kuu weydiinayaa xitaa hadduu supervisorkaaga ahaa inuuna shaygan garanaynin ood adigu u sharxayso. Marka adaa ka lecturer ah, adaa meeshii la doonaya inaad macalinkii wax u sheegtid oo tidhaahda anaa saa u doonaya, saasaan u wadaa. Kolley waa gaadhid, waa laydin gaadhgaraynayaa. Ardayda dee horta waxaa ka rajaynaya insha Allahu inay si fiican u difaacdaan oon stress lahayn, isdejiyaan. Maxay dhahdaan, wixii aad u baahan tihiin ee ka baxsan hadduu Alla kuu rooyo difaacana waadna weydiin kartaan. Good luck baan dila insha Allah.
Hormuudka dugsiga waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, Dr Cabdifataax Xaaji Daawud Warsame, oo isaguna halkaas ka hadlay, ayaa isdultaagay hiigsiga fog ee qaybtan waxbarashada heerka labaad ee masterta.
Sida ay Jaamacadda Camuudahay u tahay jaamacaddii ugu faca weyneed uguna tayada fiican maanta marka la eego wadanka, ayuu School of Postgraduate-kuna yahay hormuudka postgraduate-yada jaamacadaha wadanka. Sidaas si la mid ah haddana marka la eego weli ma taagnin halkii la rabay. Markaa sanadkan waxaan nidhi xaggii aan taagnayn bal aynu hore uga sii kacno oo aynu samayno saddex arrimood aynu sanadkan bal kusoo kordhino. Ta koowaad waxaan nidhi waxbarashadii in percentagekii practicalka aynu samayn jirnay inaynu sii kordhino oo aynu hore u dhaqaaqno. Ta labaad waxaynu u dhaqaaqnay xaggii qoraalkii oo haddaynu nahay Soomaali meelaha aynu ugu liidana ah in iyadana aynu kobcino. Ta saddexaad oo aynu odhan karno School of Postgraduate-ku tuu ugu adkaana in iyadana aynu sii dhaqaajino researchka aynu maanta u fadhino ah. Marka School of Postgraduate-ku researchadiisu markaynu aad eegto way tayay lahaayeen, laakiin laba arrimood baan rabnaa inaan iyadana aan ku kobcino. Midi waa nooca qualitative researchka la yidhaah oo aynaan hore u samayn jirin, iminka waxaan rabnaa in iyada inaan soo kordhino. Ta labaadna waxay tahay qoraaladeennu badanka waxay ahaayeen kuwo aynu shelves ka dhiganno jaamacadda, in aan iyagana ka dhigno publishable oo intaan daabacno aynu adduunyadii la share garano, nidhaahno anaguna taasaanu ku soo kordhinay aqoontii adduunka.
Ugu dambeyn ayaa agaasimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Mudane Mukhtaar Cabdi Cumar, uu si gaar ah u bogaadiyey ardaydana, waxaana uu kula dardaarmay.
Marka farxad aad iyo aad u weyn bay tahay, aad baanan ugu faraxsanay inaan maanta halkan idinla joogo, iyadoo aan goobjoog u nahay, markhaatina aan ka nahay hawshaa wanaagsan ee quruxda badan ee aad soo qabateen iyo maanta inaad u joogtaan in hawshaa halkaa hore looga sii qaado. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda. Runtii markaa qofku shaqo wanaagsan qabto, dadaal badan uu bixiyo, soo jeed badan uu sameeyo, markuu halkan oo kale soo gaadho dadaalkiisiyo madhadhalay arko, in lagu idhaa hambalyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Idigana waxay idiin noqonaysaa dhiirigelin, waxaad dareemaysaa wixii aad soo qabanaysaa inuu wax wanaagsan ahaa. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idiin rajaynayaa idiga iyo macallimiintiina iyo maamulka iskuulkaba in sessionada maanta inoo bilaabmay ee muddo socon doonaay ay si guula inoogu dhammaadaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa in waqtiyo kale inigoo halkaa maanta aad joogtaan meel ka sarraysa soo gaadho, shaqadaa maanta aad bilaabaysaan ay dhammaystirantay, inaynu isku iman doonaan haddii Alla idmo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.